Si lama fadhiistiyo halkii ku daraate, ragga socodkuwa uu door haddii mawdku daaye, doqoniina weeyaan inagoo isdul joogne. Wareedhe, meesha dee nin qulaa jooga wax qoodha ila ragga lama xaqiree.
Ninku waa kee?
Waa Jaacabaadi in Cali Kaarshe, inankaasu ibna xalaal ka firfircoonte.
Haye.
Ninkaasaa jooga meesha. Wax alaale waxa kale, wax allaale waxay ka dawan yihiin dee ma jiro. Waa ninka isagoo 15 sannadood ka maqnaayoo Saaxdheer fadhiyey, rag ba waddan dhani u shidayee u yimiye, wixii uu sheegaya baa socday. Macalfidhiya muxuu haya? Ma inay dilaan baa doonaysaa nimankii qaleeloonaya? Adeer, waxa weeye meesha garaado ninkaasaa jooga doobinaya. Adaayaheena ka tashana maxay tahay? Waa meeshii waa taasee si u gala weeye Puntland maamula. Iyaguna si fiican bay yeeleen. Marka ciyaarta way uga baxeen dee, waxay yidhahdeen iyagu ha soo daaleene, isu daaya. Maanta shuruudii kuma xidhnaa, waxna la kala qoran maayo. Waxa weeye, ma soo dhiibaysaa waxaad meesha ku hayso, Firdhiyo?
Waa soo dhiiba xaaraanta.
Ma soo dhiiba xaaraanta.
Halkani waa Cirjiidho TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Waar Cali, caawa wada shaxshax baa tahay, maxaa kugu soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa waa habeen roob, habeenadan dee jil baa lagu jiray. Nimcadii Ilaahay baa da'aysa oo aan kala qaadayn. Muuse waa Muuse Rooble, ilaa maalintuu ila qabsida roob inagama qaadin.
7da sano malaha abaarba lama arag.
Laba indhood lama saarin, halka Silaaye iyo Daahir Yaale naloo dawaray.
Dee haye, kuwa lacag baa la hayay laakiin.
Haddii la hayay maxaa?
Lacagtii roobkii waa la isku bedela miya?
Wada lacagta sultan Ilaahay xagga Ilaahay baa naxariistiisa inoo keenay. Lacag maxay tartaa?
Taasaa ka wanaagsan baad leedahay.
Haa, waa ninkan waa Muuse Rooble diyow.
Waayahay. Musharaxii xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wadigii odhan jiray oog ma tegi karo, indhahaagoo shala maanta ma tegey oo ciidankii weliba ma gaadhay oo xoolo moo qaybiyey?
Ciyaalka Burco waxay yidhaahaan, ma taqaanaa, waxaas waa layr baabi'in hebel, waxaasu layr baabi'in ku noqon maayaan. G20 nimankii joogay Nairobi yuuriray ayaa aan warkooda hayaa inuu waxoogaa u soo direen, ay yidhaahdeen ciidanka ku wareeji, saasuu ku samaysanayaa weji. 7 sannadood buu caayayey, ayuu ciidamada qaranka caayayey ama eedeynayey, oo uu lahaa dulmi bay sameeyeen, oo uu lahaa dad bay laayeen, oo uu lahaa waa la soo jebiyey, oo uu u samaystay qole layahaa Xidigaha Baahida. Xidigaha Baahida ayuu u kiraystayba oo lacag ugu shitay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay iyo qoladaa iminkaan kuu sheegaya 21-ka waxay samaysteen isku xidh. Waxaan Xidigaha Baahidu habeen walba shubayaan ee aan kuwaana tegi lahayn, ee aan faafista lahayn, aan saamaynta lahayn, waa heesahan ka hadlaya ee lagu caayayo dalka iyo dadka iyo ciidamada qaranka iyo maamulka dowladda iyo qarannimada lagu caayayo.
Waaye calow.
Aadhe hadday marayaan hodhedho hodhedho hodhedho, waxay maraysaa shimbirtii ood weynay hodhedho, shimbirtii ood weynay hodhedho bay marayaan. Marka waxaan leedahay, haddaad doontana waxaa dhow waxaad soo tirahdaan babababa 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 ayaa idiin hadhay, soo maaha? Soo wada inay heeso kursi noqdaan iyo inaanay noqon ayaan dhowar idin kala tusayaa.
Waaya. Musharaxu maanta wuxuu wareejiyey 35 geela.
Musharaxana digula wareegaysa, haye.
Waa musharax xisbiga Wadani.
Haye.
Iyo 100 adhiya.
Haye.
Waxaad leedahay xoolaha isagu mu lahayn be meel kale loogu soo dhiiba taaginta.
Waa ku dhaarnay inaanu lahayn, inaanu jeebkiisa ka soo saarin oo xisbiga ka soo saarin.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waxaan ku caddaynayaa inay war meel kasta ilaa meesha la yidhaahdo Nairobi, Uganda, meesha la yidhaahdo Xamar, Addis Ababa, Jabuuti, intaba waxay ii yeelaan telefoonno. Tallaabadii saa loo qaadaba eedhe waa la socdaa.
Lacagtii yaa soo dhiiba markaad leedahay?
Waxaa soo dhiibay G21 nimanka la yidhahdo.
G21 marka ayaa ka mid ah?
Farmaajo hogaamiye ah. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid, waxaa ku jira ninkii xiraaye isaguna ra-iisul wasaaraha noqday, Cabdiweli, waxaa ku jira Faarax Macalin, waxaa ku jira Axmed Madoobe oo ugu weynba.
Waaya. Musharaxu shalay tolood weyne wuxuu ka sheegay hadal buuq iyo dab kusii qabtay Iskaashigii Waddani iyo Kaah. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaad u codaysaan xisbinimada iyo ta musharaxaba Waddani u codaya, Waddani baad leedihiin.
Nacam.
Bal arrintaa ka warran.
Maxaa Burcaaba runta laysu miyaa laysu hor fadhiyey? Marka niibta laysu dhiibay, ninka casaabaa fadhiyey oo ninka gaaban baa fadhiyey oo ciraa fadhiyey oo wixii ka yaryaraabaa fadhiyey. Public buu Habar Jecle ku yidhi: "Habar Jecloy, waxaan idinka doonayaa codka madaxweynenimada ayaa anigu marti idinka ah." Markii la kala dareerayna, ina Xaashi Habar Jecle wuxuu qabtay shir. Wuxuu ku yidhi: "Hadduu iga xishoon waaye, ka xishoon maayee, anigana codkii baan doonayaa ururka, ka kalena halkaa doonaysaa geeya." Saasaa lagu kala tegey. Markaa tuu Ood Weyne ka yidhi: "Maxay macnaa samaynaysaa? Waa la kala saftay oo dee Habar Jecel iyo Habar Yoonis waa loo kala baxaya."
Maxamuud Xaashiye Kaah maxaa u nafa markaa?
Midna waxba uma nafaha, labaduba waa dhegle ku shublan walbaa lagu qadee. Marka waxaa weeye, labada qolada ninka casbaa waxay leeyihiin oo ay isku haystaan, iyagii baa dhowr garab noqday.
Markaa hadalkan Cirray ka xanaaqeen.
Waxay dhahan: "Nimankaa wax kala qoranno nimanka."
Hadalkan Cirray Oodweyne markaa diidan yihiin dee ee ah Waddani wada codaya.
Soo kan diibta u dhiibay, waayo ninkan gaabani aadhe waa itixaan, waa mushkilad weeye. Kowladii horta waxaan ka ogaaday intii Cira uu dhegta wuxuu u saari jiray waa la darsaa. Maalmo dhaweeda uu ka tegey, si caadi u hadlayey oo malaay dhegta wuxuu saaraya qolo cusubi. Nin la aan la qolo lee Cismaan Afkaan baa waxaa la yidhi dhegta wuxuu saarayey, iyo nin Sacad Yoonisa ina Iidle la yidhaaho ayaa dhegaa wuxuu saarayey, ma ogtahay?
Xoghaynta musharaxa.
Maxoghayn baa?
Haa.
Haa, ninkaa dee waan ayaan maqlay, ninkaa iyo ninkaasa dhegta wuxuu saarayey baa la yidhi kawladii. Dabadeeto Cira Xirsi wuxuu ku yidhi: "War anigu meesha anigu Habar Yoonis baan u shaqeeyaa, lacagtaydina waa qaadateen, waxaa laale waxaan haystana waa qaadateene aan shaqaysanayay 30-ka sannadood, hadday xoolahaan dhaqday tahay iyo haddaa siyaasad iga soo gashay iyo ya wixiiba waa qaadateen, halkaasaan ka baxayaaye dee ina kala kaxeeya." Dabeedna Cire wuxuu yidhi: "Siba sibay dhaantaaye, Xisow, taadaan maqlayaa, taada ayaan maqlayaa." Waxaa tiri gabadhii, waxaa la gabadh baa nin baa markay shaaheeda usoo kariso ow kabada buu yidhaahdaa, "Qoran baa kaa shaah macaan qoran." Arrintii waxay noqotay, waxaa tiri: "Aniga qoran nala wada qabi maayo." Qoran waxaa la yidhaahdaa daasad yaroo shaaha lagu kariyo oo maaragtay dadka VIP da lagu kariyo. Xirsi wuxuu yidhi: "Ciroy, wallaahi adaga iyo ina Xaashi halkan wada joogi mayno, nala wada qabi maayo, wille iyo bilay ka tahay," buu yidhi, "ha ku walaacin."
Markaa tiisii uu raacay.
Waay, muxuu haddaan sameeyaa? Kii uu la bartay hadday kolleyba tahay, kii uu la bartay ayuunbu dee iskaga soo noqda. Ila waxa weeye, alla isbaaday laba isbarato, alla isbaaday laba isbarato, barbaara hadduu mid baahdee habaylihi baraashadeeni bababam bababam babo.
Dee qaar baa ku yidhi wad cod macaanta oo hees baad ugu soo dhigtoosaa iminka.
War hablaha aniga yidhaha soo hees maaha dee rag iyo waxaa.
Waaya, maxaad war ka haysaa nimankii salaadiinta ahaa ee u ololeynayay Kaah iyo Waddani in Xaaji Xuseen? Xaggee marayaan iyagu halku owladoodii?
Wuxuu noqdaa ceelka buuxana kabadheeyo, burgow lagu beray, burgow lagu beray ya.
Waaya.
Waxaa ti geel boqola baayacayow, ari boqola baayacayow, mara beena biifeeyow, adiguna bidaar ka laxow, lagu beraya soo bood bay tiri inantii. De waa la bartay nimankaa. Waxaa weeye, waxay u ololeynayaan reerkii Ictisaam la odhan jiray wuxuu ku dhammaaday Waddani gowdhe. Kaah wax yar baa Kaah ka raacay, Cabdullaahi Baashe iyo maxaa ku dhaca il Cabdifalay iyo afar shan baa ka raacay xagga kan ayaa qabtay. Waxaa la halay wixii nimankii la odhan jiray Ictisaam xooggoodii xagganuu mara gowdhadii. Halka ina Cali Gedi baa shaqaynaya isaguna. Shantii waaweynaaye ugu suldaankii guud mooyaane, afartii ugu roonroonaa ee fararlayaasha ahaa Habar Jeclo waxay u shaqaynayaan Waddani oo musanawga ka dhacaya arrinkoodii ay direen ool wuu soo wada fashilma.
Dadka annagaa u sheegno nidhi iska eegaay, waa kuwaasey, war hayaay ya.
Madaxweynihii maanta wuxuu qaabilay xaawalaydii tiri qur-aanka waxaan u akrinaynaa in sharka doorashada uu inaga badbaadiyo, madaxtooyada soo gala buu yidhi. Ma daawata?
May, maxaa afadu maylaada siraa?
Iyo ciidankii ay wadatay, jamaahiirteedii, xaawalaydii oo dhan. Markaa wuxuu yidhi madaxtooyada kusoo dhawaada, waa laydin soo wada tusaya, markaa doontaan waad iiman kartaan, tartan qur-aan baan idiin qabanayaa. Bal ka war hawlaha madaxweynuhu doorashadu ka baqayo qur-aanka usii akhristay.
Dee horta ila bini aadam baa to gacan wax kuma haysatide, haddaad xagga Ilaahay ku eerato dee ceeb maaha, dhibaatana ma leh. Laakiin dee afooyinka qur-aanka aqriyaya anigu ma fahmin.
Waa daaciyaashii daacimunaya kuwa kasoo dhex baxday weye.
Mahe.
Haa.
Halkaa ha laynaga hubsadaan odhan lahaa anigu ya. Halkaa dib ha loogu noqdaan odhan lahaa.
Waaya, nimankii Khaatumo, ninkii Firdhiya xalay wuu dhawaaqa, wuxuu yidhi shir deg deg ah waxaan ugu baaqayaa inay maamulka Khaatimo iyo maamulka Puntland ay wada yeeshaan oo ay ka tashiya. Muxuu noqon karaa ay ka tashigaas?
Wareedhe, meesha dee nin qulaa jooga wax qoodha ila ragga lama xaqiree.
Ninku waa kee?
Waa Jaacabaadi in Cali Kaashe, inankaasu ibna xalaal ka firfircoonte.
Haye.
Ninkaasaa jooga meesha. Wax alaale waxa kale, wax allaale waxay ka dawan yihiin dee ma jiro. Waa ninka isagoo 15 sannadood ka maqnaayoo Saaxdheer fadhiyey, rag ba waddan dhani u shidaye u yimi ee u laablaabay.
Iminkana dhaweecadu jeclaa lagu sameeya miya?
Lascaanood cagta mariyey ee meel walba baabi'iyey ee dadkii laayey ee halaagay, ee labada dhinac ba halaagay.
Markaa matiisii baa socota iminka?
Maatiisii baa socota, wallah iyo bilaah.
Inay dhaweeca ku biraan.
Sankaa uga daloola maatidhowta u hadlaya soomaadalkii ha xabadda la isugu dhufanayaa buu yidhi. Meesha la wada joogi maaye, halkana la fadhihi maayo, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Waxa weeye dugsi lama fadhiistiyo halkii ku daraate, ragga socodku wow door haddii mawdku daaye, doqoniina weeyaan inagoo istu joogne. Macaal Firdhiya muxuu haya? Ma inay dilaan baad doonaysaa nimankii qaleeloonaya? Adeer, waxa weeye meesha garaada ninkaasaa jooga doobinaya gowladde, wixii uu sheegaya baa socday. Adaayaheena ka tashana maxay tahay? Waa meeshii waa taasee si u gala weeye. Puntland maamula iyaguna si fiican bay yeeleen. Marka ciyaarta way uga baxeen dee, waxay yidhahdeen iyagu ha soo daaleene, isu daaya. Maanta shuruudi kuma xidhnaa, waxna la kala qoran maayo. Waxa weeye ma soo dhiibaysaa waxaad meesha ku hayso, Firdhiyo?
Waa soo dhiiba xaaraanta.
Ma soo dhiiba xaaraanta.
Qolooyinkii kale ee garaadada ahaa ee uu ku jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee kasoo horjeeday gala dagaalka, garaad gala dagaalka, waxay yidhaahdeen intay shireen, waxay yidhahdeen xildhibaanka Khaatumo ka soo jeeda ama Puntland taga ama Puntland sii fadhiyi doonaa ma jira buu yidhah. Marka halkaa classka ka soo cusboonaatay, bal arrintaa ka warran.
Waxba kama soo cusboonaanin. Islaamtu intay odaygeedu maqan yahay bay amiiro tahay oo ay reerka ku qooqan tahay. Hadduu yimaado markaasaa ugu dambaysa meel dambe ay marayso. Aan kuu sheege, bal adigu ciyaal baa tahay weliga, aan kuu sheego, isagoo taagan oo iyagoo intooduba goobjoog tahay ayay diideen in xildhibaanadu ay tagaan Puntland ama ay saxeex siiyaan. Kumaba walaacin, jeebka qalinka kala soo baxa, wuxuu yidhi kale 17kiiba ugu duugay. Wuxuu yidhi magaaladan Laascanood la yidhaha yay u shidantahay, waxa la Jaamac Siyaad gala buu yidhi dagaalka, isagoo inaa isgarad Ismaaciil hortaagan yahay. Ya marka waxaa weeye markii hore da qaldano aynu, wuxuu yidhi catada riyaa lama qashiyo, cawdka joogsaday cesaa nin loogaa war male, ceebna waa halisa caaniya baruur baad nin ragga caafimaad tare ee haddaa caabi shalay toogataan idinma caynaana, cidba maaha reer kooshinka cagagsanaysa. Horaan gabayganu 200 oo sannadood ka hor buu baxa.
Markaa 100 baynu fuulnay miya? Somaliland 100 bay fuushay marka hore.
100 bay fuusha. Waxaa kale ka bax ninkaa iyadoo ama ninkaa lala heshiiyo, haddii lala heshiiyo mooyaane meesha waxba kama bislaanayaan. 14-ka garaada shareero waxa weeye islaan odaygeedii maqayo maanta yimi oo hadal dambe laga maqli maayo. Carwa kaasi Laascaanood markuu soo gala isagun baa loo ciyaaraya.
Dadku waa Somaliland iyo dadkuba, dadkuna waa iska heshiinayaan. Somaliland markay Sool ku noqoto, ma bahar sanaa talada loo dhiibaya?
Mada eeg, dhegeyso, nimanka Bararsima la yidhahdo sida lagu dhiibayo ma kuu sheega. Somaliland meesha la yidhaahdo Jaamac Siyaad 12 sannadood buu geyn kari waayey. Cadha Caddeeye iyo Yagori lagu wareegaalaysanayey iyo Tuula Samakaaba inta ka sukaysa ayaa la wareegayey. Maalintii Bahrarsama ay yidhaahdeen waxaanu nahay Somaliland ee uu Xaabsaday ka dhex toosay ay calanka ka taageen baa la tegey meesha kawladii.
Oo ilaa Tukaraq.
Maalintii ay yimaadeen, ay Saxdheer ka yimaadeen inaan Somaliland no ma jirtana, sidii bay ku dhamaatay. Marka waxa weeye, cid dambe, baqal dambe oo lasoo fuulaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.